Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Nairobi ay noqotay meel looga soo duulo dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Dubbe, ayaa ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dalka uga saartay safiirkii Kenya, sidoo kalena ee wadatashi u yeertay safiirka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo eedeyn kula u jeediyay dowladdaasi Kenya. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababta keentay go-aanka ka dhankaha Kenya ay tahay in Kenya aysan markaasi ilaalinaynin derisnimadeenna, sidoo kale ay ka muuqdaan qorshooyin riyo maalmeed ah, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay damac ay ku doonayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id oo uu kaga hadlay lix qodob oo ku eedeeyay dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya dowladdaasi Kenya ay ku martigeliso siyaasiyiin ka qayb qaadanaya burburinta iyo carqaladeynta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay tahay meel looga soo duulo Soomaaliya.
Intii Soomaaliya ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo deris. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Noofembar ee hadda dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanay ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladoodu u taagan tahay midnimo, wadaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa saddexaad. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Dubbe, ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu xumaado xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse wanaajiyey xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa la weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha wanaajiyey xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxa xumeeyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Itoobiya waa ogeydeen taliskii hore ka talin jiray ee TPLF iyo hagardaamadii uu ku hayey iyo dhibaatadii uu ku hayay dowladnimada Soomaaliya. Intii rajiimkaasi meesha ka baxay oo xaaladiisa hadda ka warqabtaan siduu yahay, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa yimi Itoobiya hoggaan cusub oo aan faragelinayn arrimaha gudahaas, oo aan walaaqaynin, oo aan fidno abuuraynin, oo aanay Addis Ababa ahayn meesha laga soo burburinayo laga soo shiro. Ninka ii xiiraya iyo ninka igu xoqaya waa kala aqaanaa buu yidhi ninkii Soomaaliya. Qofka ilaalinaya aan ina faragelinayn iyo qofka ina faragelinaya, dowladda ina faragelinaysa iyo dowladda aan ina faragelinayn, caqli, indho iyo garaad ayaa shacabku leeyihiin, way arkayaan, waana mahadsan.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa jirtaan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya kana mid ahayn AMISOM ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Soomaaliya. 12-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ay Baydhabo kasoo xireen Mukhtaar Robow oo ahaa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena ee dad shacab ahaa oo taageerayaashiis ahaa xilligaas ay dileen.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaala ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Cali Axmed Tifow.
Sida dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Sabiid ee degmada Afgooye hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay xaqiijiyeen in dagaal saacado qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, sida dadka deegaanku ay Risaalo u xaqiijiyeen. Inkastoo aysan sheegi karin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo laba dhinac soo kala gaaray dadka rayidka ah, haddana waxaa jirta in labada dhinacba ay ka hadleen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Risaale waxay u sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dhinacooda ay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen intii dagaalka uu socday, ha yeeshee ay dib kasoo sheegi doonaan rasmi ahaan faahfaahinta dagaalka ku xeendaaban.
Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa ay daabaceen iyaguna in ay weerarka ay ka geysteen deegaanka Sabiid ay ku dileen laba ka tirsan askarta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Sabiid ee hoostaga degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolkaasi lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa bartamaha ee koonfurta Soomaaliya fariisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin waxa ay ka geystaan dagaal, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda halkaasina waa weeraradaas Al-Shabaab ay ku geystaanna aysan ka hadlin intooda badan. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegta inay khasaare gaarsiiyeen weerarka kadib mar ay ku daabacaan bartooda internetka ee wararka ay ku faafiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ka hore waxa ay sheegeen inay deegaanadooda ka sifeynayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Shil diyaaradeed ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ee Puntland. Wararka laga helayo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay shil diyaaradeed, kaasoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaaradda Air Jabuuti ee laga leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhacday garoonka, waxaana la xaqiijiyay in shilkaasi uusan geysan wax khasaare ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rakaabka saarnaa diyaaradda aysan si nabad ah ugu degeen, ha yeeshee la xaqiijiyay in qayb ka mid ah taayarada dambe ee diyaaradda ay waxyeelo soo gaartay. Shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay magaalada Garoowe ayaa waxa uu kusoo aadayaa saacado un kadib markii shalay ay hawada ku cilidowday diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle xilli ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne. Galmudug ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalkii ay kula galeen Bacadweyne. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Al-Shabaab ayaa shalay baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka waxay ku baahiyeen sawirada gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen dagaal maalin ka hor ay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ay kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin ayaa qiray in Al-Shabaab ay gaadiidka dagaal ay ku qabsadeen dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in gaadiidka uu yaalay duleedka deegaanka, islamarkaasina Al-Shabaab ay sidaasi ay ku qaateen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Bacadweyne ay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isla sidoo kalena ay xubno badani oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen. Maamulka gobolka Mudug ayaan weli si rasmi ahayd uga hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Bacadweyne, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku bogaadisay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda weerarka kaga yimid Al-Shabaab oo ay iska difaaceen.
Ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyey amniga xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in xalay si rasmi ah loogu wareejiyey amniga ciidamo boliis ah xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Isniintii toddobaadkan ay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto amniga xarunta baarlamaanka, iyaga oo sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu xarunta ku afduubtay ciidamo gaar ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in ciidamada ay horey u joogeen xaruntan ay ahaayeen kuwa uu ku caburinayay xildhibaanada ka aragtida duwan, islamarkaana u adeegaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Ciidamada booliiska ah ayaa waxa ay dhammaan la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada laga wareejiyey, waxaana loogu talagalay in ay sugaan amniga xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay halkaa ka bilaabato wadahadallo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Baarlamaanka Nigeria ayaa u yeeray madaxweynaha dalkaasi oo lagu eedeeyey xasuuq. Xildhibaanada baarlamaanka Nigeria ayaa u yeeray madaxweynaha dalkaasi Maxamedul Buhaari Kadib markii tiro beeraley ah oo loogu geystay gobolka waqooyi bari ee Borno, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha. Xildhibaanada oo ka doodayay arrintan ayaa ku tilmaamay xaaladda mid deg deg ah oo heer qaran si xal loogu raadiyo. Ugu yaraana 43 qof oo beeraley ah ayaa dhowaan lagu dilay beertooda xilli ay ku holanaayeen goosashada bariiska deegaanka. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tirada dadka la dilay ay intaasi ka badan tahay oo ay gaarayso 110, islamarkaana aan weli la xaqiijin tirada dhimashada. Ciidamada Nigeria ayaa dhaleeceyn loo jeediyey kadib xasuuqa loo geystay beeraleydaasi, waxaana sidoo kale jira walaac ah in aysan haysan hub ay kaga hortagaan maleeshiyaadka. Kooxaha maleeshiyaadka ee ka howlgala halkaasi ayaa ku eedeeyey dadka deegaanka in ay basaasayaan.